Haddii uu Trump oo aan aqoon u lahayn taariikhda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ee isirkooda iyo faracooda, waxay gudaan iyo waxay galaan iyo cidda ay yihiin iyo taariikhahooda uuna detail aan ka hayn, haddii uu aflagaadeeyey oo uu ijaafeeyey oo uu magaxumo ka sheegay, waxaa soo hadlay oo adduunka oo dhan meelo kala duwan ka hadlaya qoomiyadihii iyo ummadihii yaqaanay Soomaali waxay tahay. Raggii yaqaanay ayaa soo kacay maalmahan dambe oo hawada soo galay. Waxaan idin wadnaa maanta nin Carab Masri ah oo si toosa Trump ugu leh, waxa weeyaan, intaad taqaanid way ka badan tahay, intaad taqaanid way ka durugsan tahay. Trump oo Soomaali intaad ka taqaanid way ka durugsan tahay. Soomaali saad moodaysa maaha. Trump ow, xaqiiqada u kaalay. Wararka fake-ga ah iyo propagandada halkaa markaad dhigto, xaqiiqada aan kuu sheego, cidda yihiin aan kuu sheego, Soomaali waxay tahay aan ku baran. Nin Carab oo leh oo Masri ah ayaynu maanta wadnaa. Wuxuuna ninkani cashir u dhigayaa Trump oo barayaa Soomaalidu waxay yihiin. Saasoo kalena dadka maaragtay la dhacsan ama raacay ama qaatay ama uu Trump beentuu sheegay macnaha ay ka buuxisay memory-gooda ayuu u sheegaya xaqiiqada Soomaalidu waxay tahay. Fagaarayaal kala duwanna Trump haddii uu ku aflagaadeeyey Soomaalida, maanta hiilkoodii ayuu adduunku u bartamaya oo u tartamaya. Dad badan oo adduunka caan ka ah, isir kala duwan ah, meelo kala duwan ka soo hadlaya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya. Dadkii Soomaali yaqaanay laftooda iyo taariikhdooda ayaa soo hadlaya. Soo dhawaada mar kale, anigu waa Axmed Awga, halkanna waa JTN. Fadlan inta aynaan u gelin muuqaalkeenna iyo faaqidaada qodobkan muhiimka ah intaynaan u gelin, waxaan ka codsan lahay inaad subscribe saarto channelkeenna, muuqan aad like iyo share tiraahdo, kusoo dhawow kana mid noqoto bahweynta nagu xidhan. Waxaanan ka codsan lahaa inaad subscribe tiro channelka si uu hadda kadib kuu soo gaadho wax kastoo cusub halkan soo gelino. Mar kale soo dhawaada dhammaantiin.
الصومال اللي ترامب بيقلل منها كانت حضارة عظيمة من قبل ظهور أمريكا، لدرجة أنه في العصور الحديثة بريطانيا وإيطاليا كانت بينهم حروب ونزاعات علشان دولة منهم تفوز بالسيطرة على الصومال. لكن الواضح أن ترامب ما يعرفش الكلام ده ولا يعرف حاجة عن الصومال. وهنا لازم يكون لينا وقفة علشان نحكي حكاية الصومال وحكاية الجالية الصومالية في أمريكا، نحكي حكاية ناس سابوا وراهم حرب ومجاعة وفوضى ووصلوا البلد غريب، لغة جديدة، ثقافة جديدة، صعوبات ملهاش عدد، وبرغم كل ده بقوا من أنجح الجاليات في أمريكا. حكاية الصوماليين في أمريكا مش مجرد قصة مهاجرين، دي قصة إصرار وتعليم وكفاح، تحويل المستحيل لحقيقة.
Maanta ninkan Masriga aan wadno waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiim Alleythi baa la yidhahdaa. Wuxuu ka soo galaa channel isagu uu leeyahay oo la yidhahda Asiyaasa. Cabdiraxiim Alleythi waxa uuba ciwaan uga dhigayba barnaamijkiisan uu kaga hadlay Soomaalida, uu kaga hadlay ilaa laba mawduuc weeye. Kan ummadda Soomaaliyeed uu kaga hadlay iyo isirkooda wuxuu ciwaan uga dhigay Ajaaliya Addahabiya, jaaliyadda dahabka ah, jaaliyad dahabi ah ayuu ciwaan uga dhigay ummadda Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamaya. Ciwaanka muuqaalkiisa YouTube-kiisa weeye, channelkiisa hoostaanaad ka arki kartaa linkigiisa oo aan soo dhigaya inaad ka raacdid ood kasoo daawatid. Marka wuxuu ku bilaabayaa, uu leeyahay, Soomaali waa ummad buu leeyahay soo gashay dalka Maraykanka gashay buu leeyahay 90-aadkii, markii dowladdoodii dhexe ay burburtay ayay bilowgoodii iyo madaxoodii galay buu leeyahay Maraykanka. Muddadaas 30-ka sana ah keliya ay joogaan waa inta macnaha wiilkii xilligaa isagoo uurkiisa ay hooyadi leedahay ka tegey dhulka Soomaaliyeed ee Maraykan tegey, maanta waa 30 sano. Intaas rubco qarniga ku sargo'an baa wuxuu leeyahay Cabdiraxiim Aleythi Soomaali waxa u qabsoomay. Haddaba aan ku weydii, aan kuu sharaxo buu leeyahay, Soomaali halka ay ka gaadhay Maraykanka aan kuu sharaxo buu leeyahay. Sheeko dheer oo sharaxaadda Soomaali iyo halkii ka gaadhay ah ayuu sharaxayaa. Wuxuu leeyahay waqtigaa yar ee ay joogaan een xataa nusqarni gaadhsiisnayn ee Soomaali Maraykan joogto, saamaynta ugu weyn ee dhan walba ayay yeesheen oo ay qaateen buu leeyahay. Waxay ku horumareen buu leeyahay dhanka aqoonta. Waxay leeyihiin buu leeyahay boqolaal brofeseero, waxay leeyihiin buu leeyahay boqolaal iyo kumanaan dhakhaatiir buu leeyahay, wax weyn u taray doctooro, wax weyn u taray buu leeyahay shacabka Maraykanka Soomaaliyeed buu leeyahay. Jaamacadaha ugu waaweyn bay ka soo baxaan buu leeyahay. Jaamacadaha isla Maraykanka jaamacadiisay hogaamiyaan buu leeyahay, ganacsigay hogaamiyaan, shirkadaha ugu waaweyn ayay leeyihiin buu leeyahay. Waxaa jira markaa shakhsiyaad uu tusaale usoo qaadanayo horumarka ay ka sameeyeen Maraykanka. Cabdiraxiim Aleythi shakhsiyaad uu soo qaadanayo ayaa jira. Waxa uu soo qaadanayaa waa Doctor Huda Nuur, gabadha la yidhahdo Doctor Huda Nuur, oo waxa uu leeyahay Doctor Huda Nuur ayaa ku jirta oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, waa doctoro dalka Maraykanka caanka ah, oo waxa uu xusayaa in xilligii Xanuunkii koroonaha ay safka hore ka gashay, maaragtay, dhakhaatiirta Maraykanka ah ee la halgamayey ee caawinayay ummadda Maraykanka caawinayay xilligaa inay safka hore ka gashay Doctoreso Huda Nuur ayuu soo qaadanayaa. Waxa uu soo qaadanaya saasoo kale oo uu leeyahay ilaa 3000 oo isugu jira ganacsiyo, shirkado waaweyn oo wax soo saar, cisbitaallo, jaamacado iyo kolleejyo, dugsiyo, macnaha ilaa 3000 oo xarumood oo maaragtay ganacsiyo kala duwan oo Soomaali leedahay baa jira Minnesota keliya. Minnesota keliya ay intaasi ay ku yaalaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay uu tusaale usoo qaadanayaa Maxamed Xuseen Shabeel, ganacsadaha maalqabeenka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Shabeel, oo uu leeyahay shirkadaha ugu waaweyn dhinaca saadka logistigada ee Bariga Dhexe ayuu leeyahay buu leeyahay, waana nin Soomaaliyeed. Wuxuu soo qaatay Suufi Cali isagana oo xalaal supermarketska ama xalaal dukaamada xalaal oo ilaa 15 farac Maraykanka ah ayuu soo qaadanaya. Wuxuu soo qaatay gabadha Soomaaliyeed ee modelistada ee la yidhaahdo Xaliim Cadey oo ah buu leeyahay dhinaca isboortiga iyo ciyaaraha. Wuxuu soo qaadanaya ciyaartoyga la Maxamed Nuur. Wuxuu soo qaadanaya saasoo kale Mukhtaar Cali oo uu leeyahay waa Soomaaligii ugu horreeyey ee gala dalka Maraykanka. Halkaa wuxuu ku sheegayaa culayska ay Soomaali ku leedahay, saamaynta ay ku leedahay dhinaca siyaasadda. Marka loo eego, loo leexdana, wuxuu soo qaadanayaa uu leeyahay horta mar koowaad bal Ilhaan Cumar oo ah buu leeyahay shakhsiga maanta ugu saamaynta badan siyaasadda dunida halkan dhig buu leeyahay. Waxaa jira tobanaan siyaasi oo Soomaalida oo siyaasiyiin da'yar u badan oo ku milmay buu leeyahay siyaasadda Maraykanka, gobollo kala duwan, magaalooyin kala duwan, xaafado kala duwan u tartamo, maayiro inagoo markhaati baan ka nahay ku jira buu leeyahay Kongareeska ummadda Soomaaliyeed buu leeyahay. Xagga Maraykanka marka la joogo halkaas ayay maraysaa buu leeyahay. Haddaba Soomaali halkaa markay Maraykanka ka taagan tahay, dhinaca kalena u noqonaynaa, yay yihiin Soomaali? Wuxuu leeyahay Cabdiraxiim Alleythi, Soomaali buu leeyahay waa dad xadaaradoodu dib u noqonayso oo leh xadaarad gaadhaysa 3000 oo sano, 3000 oo sano dad xadaaradoodu gaadhayso. Wuxuu leeyahay waaba ilbaxa Afrika la odhan karaa, waa dadka ilbaxa ah, waa furaha ilbaxnimada ee Afrika la odhan karaa buu leeyahay. Dhinaca juquraafiyadda waxay leeyihiin buu leeyahay xeebta ugu dheer ay leeyihiin, xeeb 3000 oo kilomitir ka badan ay leeyihiin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay baday leeyihiin, khayraad fara badan bay leeyihiin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Trump ummadda Soomaaliyeed ee uu ku sheegayo inay yihiin dad faqri ah oo macnaha aan shaqaysanin waxay yihiin haddii aan u sheego buu leeyahay waa dad taariikhda leh, xeebahaas leh. Wuxuu leeyahay waxay leeyihiin taariikhda ganacsiyadii ugu badnaa ee isku xidhi jiray buu leeyahay Bariga Dhexe, Carabta ilaa Hindiya gaadhayay. Soomaali baa ikhtiraacday, Soomaali baa keentay buu leeyahay. Waata taariikhdoodu ay xaggaa u noqonaysa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Soomaali buu leeyahay Trumpow, Soomaali waa dad qani ah buu leeyahay, waa dad leh buu leeyahay oo qani ku ah buu leeyahay xoolaha nool, geela iyo loda iyo adhiga iyo buu sheegaya. Wuxuu leeyahay waa dadka ku quudiya buu leeyahay waddamada Khaliijka, dadka xoolaha ugu fara badan ku quudiya ee u dhoofiya waa Soomaali buu leeyahay Trumpow. Saasoo kale buu leeyahay Trumpow buu leeyahay Soomaali macdanaha dhulkeeda ku jira iyo macdanta ay haysato, wuxuu ka sheegayaa dahabka iyo uraniumka iyo dhuxusha, macdano fara badan saasoo kale ah. Waxa uu leeyahay saasoo kale Soomaalidu dhulkoodu waa xarun, waa hab ganacsiyeed ama xarun ganacsiyeed oo ugu weyn buu leeyahay Geeska Afrika iyo Africa idilkeedba ugu weyn buu leeyahay. Keliya buu leeyahay haddii Soomaali ay hesho dowladnimo ama dowlad caga ku taagan ay hesho, kalluunka keliya ee baddeeda ku jira oo ay soo saartaan qaaradda Africa dowladda koowaad ee kalluunka ugu badan dhoofisa ayay noqonayaan buu leeyahay Cabdiraxiim Alleythi, ninkan siyaasi channelka siyaasiska leh. Saasoo kale wuxuu dib ugu noqonayaa oo Trump iyo dunida badda u sheegayaa taariikhda Soomaaliyeed dheer isagoo ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay Muqdisho kale tusaale haddaan usoo qaadano buu leeyahay xilli fog baa waxay ahayd buu leeyahay magaalo caasimada, magaalooyin kale oo Berbere iyo Saylac iyo ku jiraan baa caasimada ahaa buu leeyahay, macnaha oo ganacsiga iyo isu socodku dee boqolaal sano ka hor ah ayuu maarata ayuu leeyahay. Saasoo kale wuxuu soo qaadanayaa xilligii buu leeyahay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga ay dhulka Soomaalida soo galeen, waxay ugu tegeen buu leeyahay masaajid iyo xarumo diineed iyo dowlado dhisnaa buu leeyahay, boqolaal sano sii dhisnaa buu leeyahay oo ku abtirsanaya buu leeyahay dhulka Soomaalida ay ugu tegeen. Taariikhdaa dheer markuu ka sheekeeyey wuxuu leeyahay Soomaali buu leeyahay 1960kii markii ay xornimada qaateen buu leeyahay ummadda Soomaaliya ama Soomaaliya ay xornimada qaadatay, markii koowaad ay midoobeen buu leeyahay dowlad mida dhisteen bay ahayd. Waxay dhisteen buu leeyahay ciidanka ugu xooga badan Afrika. Waxay dhisteen buu leeyahay oy sameeyeen horumarka ugu ballaadhan. Xukuumaddaas iyo dowladdaasu Siyaad Barre xilligaa Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, soo carab ku dhufanaya Cabdiraxiim Alleythi, waxay noqotay buu leeyahay Soomaaliya dowladda ugu awoodda badan buu leeyahay Afrika.
Ugu xooga badan buu leeyahay. Afrika keliya ma aha, dowladda ugu saamaynta badan bay ahayd buu leeyahay galaangalka siyaasiga marka la eego xilliyadaas ee gobolka jirtay ayay ahayd buu leeyahay, oo isku xidhaysay maaragtay dowladihii kale ee Sofiyeetka iyo waxaas iyo Afrikaanka iyo isku xidhaysay bay ahayd buu leeyahay. Masaalix bay dhalinaysay buu leeyahay. Dowladaha kale Afrikaanka ay caawinaysay, qaar badan bay dhisaysay, talo ka talinaysay, ciidamo nabad sugida u diraysay, wax fara badan oo markaa awooddii dowladnimo xilliga ay Soomaalida soo martay ee heshay ayuu ka sheekaynayaa. Saasoo kale wuxuu leeyahay dhaqaale ahaan dowlad dal dhaqaale ahaan dhaqaale xooggan samaystay, horumarro laga fuliyey oo horumarro ku tallaabsaday waqti yar gudaheed ayuu Soomaaliyeed buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Soomaali haddaba yaa uga ba'ay dowladnimadaas, yaa uga ba'ay horumarkaas, yaa uga ba'ay awooddaas, yaa ku ciyaaray buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wadciga maanta, xaaladda maanta uu Trump ku caayayo Soomaalida waxaa gaarsiiyey buu leeyahay damacyada reer galbeedka. Reer galbeedka damcayo saa u burburiyey buu leeyahay. Laakiin buu leeyahay xaqiiqada marka loo noqdo ee isweydiiso waa iyo Soomaali buu leeyahay, jaaliyadda Soomaalidu maanta waxay ka mid tahay buu leeyahay jaaliyadaha number one ama number two ay kaga soo gelaysaa buu leeyahay jaaliyadaha horumarka ugu badan iyo saamaynta ugu badan ku yeeshay dalka Maraykanka ku sameeyey, jaaliyadaha samaynaya xooggooda meel isugu geeyey ayay ugu horeysaa, jaaliyadaha tusaalaha u ah maanta dadka Maraykanka u dhoofay ee dunida isaga kala dhoofay, jaaliyadaha lagu taamilo qaatay, lagu tusaale qaatay ee jaaliyadaha kale ku daydaan ayay maanta ku jiraan buu leeyahay. Waxa uu leeyahay Soomaali jaaliyadaha Maraykanka jooga iyo dalka iyo dhulkooda marka loo noqdo, labadaba marka loo noqdo buu leeyahay, kama dhacaan buu leeyahay, lagamana yaqaano faldambiyadiyadu say uga dhacaan Maraykanka ugama dhacaan buu leeyahay. Soomaali dhexdeeda kuwa Maraykanka jooga ugama dhacaan, dalkoodii iyo dhulkoodana ugama dhacaan buu leeyahay, oo dad waxaasi ceeb ku yahay buu leeyahay. Waa jaaliyadaha ugu asturan, jaaliyadaha sameynaya horumarka dhaqaale, horumarka siyaasadeed, horumarka waxbarasho. Cabdiraxiim Alleythi wuxuu aad ugu ammaanaya Soomaalida waa dhinaca waxbarashada weeyaan, inay jaamacadaha hogaaminayaan, dakaatire leeyihiin, profesore leeyihiin, dad fara badan oo caana leeyihiin, Maraykanka wax badan ka leeyihiin, siyaasiyiin falanqeeyayaal ay leeyihiin ayuu si weyn u sheegaya. Mar kale wuxuu kusoo noqonaya Cabdiraxiim Alleythi dhinaca guulaha ay Soomaalidu iyo saamaynta ay Maraykanka ku leedahay, iyagoo ah dad dowlad adagoo ka dambaysa ama ay ka yimaadeen oo dhulkoodii ka talisa ayna jirin oo ay ku tiirsan yihiin dadkaa firiirsanee dee wadcigeena inagu waan garanaynaa. Ayaa wuxuu leeyahay dadka guulaha ay gaadheen iyo dadka modelka ah ee la sheegi karo ayuu mar kale magacyadii aan soo sheegno kala soo celinaya. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah dadka guulaha waaweyn gaadhay buu leeyahay Axmed Ismaaciil oo leh buu leeyahay mid ka mid ah shirkadaha tiknolojiyadada ugu waaweyn California. Wuxuu soo qaadanaya saas oo kale Leila Cusmaan oo ah la taliyaha Qaramada Midoobey, la taliya sare oo Qaramada Midoobey ah. Wuxuu soo qaadanaya saas oo kale Fahad Yuusuf oo ah maamulaha barnaamijka MIT-ga oo barnaamijka waxbarashada MIT dalka Maraykanka. Wuxuu soo qaadanaya saas oo kale Cabdikariin Cadaala oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo caan ka ah buu leeyahay warbaahintii telefishinada Maraykanka. Markaasaa wuxuu soo qaadanayaa xagga u dambaysa muuqaalkiisa haddaad daawataan, wuxuu ku soo qaadanaya Cabdiraxiim Alleythi jumlo ama weedh isku xidhan oo uu leeyahay Soomaalidu waa dad aan aqoonin buu leeyahay. Macnaha markay Maraykanka soo galeen Soomaalidu dhalasho ahaan buu leeyahay ama waxay u dhasheen ama hal adeegnimadoodu buu leeyahay Soomaalidu waa dad aan aqoonin buu leeyahay waxbaa adag iyo waxbaa mustaxiila, waa mujtamacan mustaxiilba aqoonin buu leeyahay Soomaalidu. Wuxuu leeyahay maba suuroobaysaba Soomaalidu ma yaqaanaan buu leeyahay, waxani maba suuroobayo, derbi kastoo adag ma suuroobayo, maba yaqaanaan buu Soomaalidu leeyahay. Qaxootinimada dal kusoo galeen buu leeyahay si fudud bay kaga baxeen oo ay muwaadiniin ku noqdeen oo kula qabsadeen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay faqrigii si fudud bay kaga gudbeen buu leeyahay. Maanta Soomaalida Maraykanka joogta dad faqri ah ma aha, macnaha Soomaalidu ma aha. Wuxuu leeyahay saas oo kale afkii si fudud bay ku barteen buu leeyahay, way ku dhex galeen ummaddii. Wuxuu leeyahay dhaqamadii kala duwanaa iyo si fudud bay ula jaan qaadanay ee dalka ay tegeen isugu yimid iyo kii kasii jirayba dee dadkan Irishka meesha jooga ay sii lahaayeenba. Soomaalidu waxay ku jirtaa jaaliyadaha farakutiriska ee la falgalay Maraykankii iyaga oo aan ka tegin oo ku dhegan diintoodii, afkoodii iyo dhaqankoodii, dhaqankii dhulkooda, dhaqankii isirkooda, iyagoo ku dhegan oo muujinaya oo ku faanaya ayay ku jiraan buu leeyahay. Macnaha marka waa dad aan mustaxiilka aqooninba Soomaalidu ayuu leeyahay Cabdiraxiim Alleythi. Wuxuu leeyahay saas oo kale horumarka siyaasadda ay ka sameeyeen markaan fiirin waxayba ka gaadheen badda Koongareeska Maraykanka maanta inay ka talinayaan. Marka Trumpow, Soomaalidu aragti isha gaabaneed ku eegayso, ceebta buu leeyahay aad ku caayaysee dalkooda burbursan iyo aad leedahay middaas ilin ceebaha uu Trump sheegay waa dalkan burbursan iyo dhaqaale xadan iyo wax soo ma.
Midda aad ku caayaysa, buu leeyahay Trump, oo Soomaalida inuu dalkoodii burbursan yahay, dalkooda waxaa burburiyey, buu leeyahay, damacyo reer galbeed oo idinkaa dalkoodii burburiyey, buu leeyahay. Dowladnimadoodii dad baa uga ba'ay, shisheeyaa uga ba'ay, buu leeyahay. Iyagoo bilaa dowladda haddana ummad jirta leeyihiin, buu leeyahay, ayuu leeyahay. Ay ummad jirta yihiin, buu leeyahay, ummad iswada waxay leeyihiin, buu leeyahay, culimo waaweyn, aqoon-yahano, ummad macnaha iyadu iswada dhaqan ahaan oo nool ay iska dhigeen, buu leeyahay Trump. Marka si guud Raxiim Alleythi wuxuu Trump u sheegayaa Soomaali iyo cidda ay tahay iyo meesha ay ka timiday iyo sida uu moodayo inay ka ballaadhan tahay Soomaali. Aflagaadooyinkan uu geystay Trump uu kula kacayo ee dee maanta ugu dambeysayba oo ciyaartooygiisa, macnaha maanta ugu dambeysay ciyaartooygiisa uu ku leeyahay Soomaalida idinku jiraan waxaas Minnesota Ilhaan Cumar soo qaadanayo. Adduunkii kaleu Ilaahay Soomaali indhahooda kusoo jeediya. Adduunkii kale waxay u sheegayaan Trump bay u sheegayaan Soomaali ciday tahay, waxay ka yaqaanaan u sheegayaan. Dadkii yaqaanay Soomaali baa soo hadlaya. Trump oo noqono ka hadlay. Waxaan ahay Axmed Awga, halkanna waa jeediya.
لازم تعرف يا صديقي ان الصومال ناس ما يعرفوش المستحيل. الهجرة عدوها، الفقر تجاوزوه، اللغة اتعلموها، الصدمة الثقافية اتغلبوا عليها، المجتمع الأمريكي اندمجوا فيه ولكن حافظوا على هويتهم. السياسة وصلوا للكونجرس،